Waa tahay dhegeystayaal, fiidnimo wacan oo wanaagsan, caways wacan ayaan idin ahaantiin hawada idinka leenahay. Inta hawada nagala xidhiidha, waxaa iminka qadka si toosa ugu jira wakiilka laga soo doortay wardka Wagala, Hon Ibrahim Xussein, oo welibana jecel inuu wax yar nagala falanqeeyo dabka kacay iyo welibana xaalka sida uu hadda yahay. Mheshimiwa, caways wacan, soo dhawow.
Waa mahadsanta Cabdiraxmaan oo khayr Allah ku siiyo. Si horaan u sheegtay, waa ana magacayga waxaa la yidhahdaa Ibrahim Xuseen, MCA waxaan yahay maaragtay Wagala Ganyure ward. Cawada dib aan caadi ahayn baa ka dhacay meeshaan maaragtay magaaladan Shan Dabaq ilaa iyo Bojiray. Alxamdulilah, dibka hadda weli waa la dagaalayna, xooggiisana waa diminay.
Waa tahay.
Waxaan mahad u celinaa dadweynihii maaragtay reer Shan Dabaq ilaa iyo reer Kukaala ilaa iyo reer Boji ilaa Barmiil, dadkii ka soo baxay oo maaragtay gurmud deg deg oo dabkaan maaragtay si ay u hortagaan dadka kale walaalood garab u siiyeen. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Annagana markaan county ahaan kheyr Allah siiyo departmentadan oo maaragtay dibka la dagaasha, ayagana maaragtay watabuza iyo waxayna siiyeen maaragtay gaariga dibdimiskaay. Annagana intii abaabul isku dabaridi karno waan isku dabaridnay. Alxamdulilah, dibka xooggiisa hadda waa ku guulaysanay. Qayb baa weli noo dhiman, qaybtana markaan weli dagaalka waa ku haynaa oo markaan alxamdulilah hadda waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay hal sax ka bacdi inaan dimin doono insha Allah, ilahi hadduu yidhaah.
Waa tahay mheshimiwa, marka arrinta maxaa sababay oo loo malayn karaa?
Wallahi si hadda raggii oo maaragtay dhulka tageen ii sheegeen, niman baa la hayaa oo geeley ah oo meesha degan oo maaragtay meelaha shaah ku karsanayo oo dibka maaragtay ayagana ka fakaday. Ragga ayaga naftooda gacanta lagu hayaa oo maaragtay ilaa galihii loogu tagay. Ayagana maaragtay wax dood kama keenin dibka inaad ayaga ka fakada waa sheegeen. Markaan dadkaas camal waxaa fiican markii maaragtay wax la karsanaa, baadiyaa la joogaa, dhulka waa coos kari, alxamdulilah abaartii Ilaahay baa naga soo bixi. Inaa maaragtay meelaha wax lagu karsanaa dhulka marka hore inaa la fala, kabacdi markaan dibka la shido oo wax lagu karsada ayaa wanaagsan.
Waa tahay.
Laakiin haddii qof aas meel iska shito oo dadkii iyo markaan dhulkii kale aas u aabiyeelayn, dhibkeeda ay leedahay. Markaan cilada cawada dhibkaas nimankaas noo keenay oo geeleyda oo meeshaas maaragtay cunto ku karsaday, ayagana hadda gacanta lagu hayaa. Markaan hadda kahor waxaan u malaynaa security team ilaa iyo markaa madaxda waa wada fadhiisteen. Ninkii dib meeshiis asaga joogi oo maaragtay dib noocan camal ka rid inaa tallaabo sharci laga qaada ayaa maaragtay la mari. Markaan dhibka meeshaasaas nooga imaaday.
Waa tahay.
Ha.
Waa hagaag. Marka mheshimiwa, aan arrimahani markaad eegto dhan walba waa arrimo inta badan soo noqnoqdo, welibana taxadar aad u weyn in la muujiyo loo baahan yahay. Ma jiraan codsiyo aad gudbiseen si in badan booyado biyo dhankaa looga dhoweeyo?
Wallahi waa jirtaa oo hadda meesha caqabada weyn naga haysato waxaa waaye countyda hadda gaari wata marka la dhaca gaariyaasha oo hadda dibdimiska ayaa horta xaaladda markay saan tahay aad dadku caawiya. Haddana waxaan u malaynaa Wajir County hal gaari le aan qabnaa. Alxamdulilah, cawada nasiib waxaan ku yeelan gaariga asaga ahay oo maaragtay diyaar eh oo shidaalkiisa, biyihiisa, wiilasha maaragtay ka shaqaynaya, darawilkiisa, dadkii kudi oo maaragtay wada diyaar ana maaragtay dhibaatadan ay dhacday. Markaan waxaana waa iska bir, waa iska garanaysaa oo waa iska jabi kartaa, waa iska halaabi kartaa. Tii iideed inaa maaragtay codsi waxaan u geysanay gawaaridan haddana si lagu kordhin lahaa insha Allah, ilahi hadduu yiraa. Waa fikradda hadda kahor aan la wadaagnay. Waa jiraan gawaarida kale oo watabuza xogo waa ku yar roon waa haysanaa, laakiin gaariga hadda noogu daran waa gaariga dibdemiska waaye. Waayo gaariga hal gaari haddaa la haysto oo maaragtay hadda maanta Wagala Ganyure war dib ka dhaca, isla cawada haddana Ilaahay anaga qabta meel kale hadda dib ka dhaca, gaarigan si isku tago halkaa ku aada haddana dhib ay leedahay.
Waa tahay.
Marka waxaa la rabaa ki county ahaan inaa maaragtay arrinta iidaheed si gawaari badan oo maaragtay shaqadan qaban karo loo soo badin lahay oo staffkii naftooda loo sii badan lahay oo shaqada sii qaban lahayn oo aad bay muhiim u tahay. Waa fikrad oo hadda aan la wadaagnay maaragtay executive-ka.
Waa tahay.
Ha.
Waa hagaag. Marka mheshimiwa, in badan cawskii waa caws in badan aada u weyn loo baahnaa maadaama abaaro fara badan lasoo maray, iminkana haddii daaq la helo alxamdulilah, bulshadiina loo baahan yahay inay taxadarkii inta badan muujiyaan. Arrimahana markaad eegto waa arrimo saameynteeda keeni karaya. Bal hadday noo waran, dabka ilaa caawa mid la xakameyn kara ma yahay?
Wallahi haddan tan alxamdulilah gurmud fara badan aan helnay. Dadkii oo reer Wagala Ganyure ward inta degneed oo Bosa ilaa Ganyurey ilaa iyo maaragtay Shantabaq ilaa maaragtay Barmiil, Boojirey, Kukaala, degmooyin kudi waa laga soo baxay, Banaaney kudi waa laga soo baxay. Markaan alxamdulilah wiilal khayr Allah siiya, dad baa u gurmaday oo maaragtay haddii oo maaragtay dadkan gurmudkooda ay aheenna xaaladda waa xumaan leed. Alxamdulilah hadda dibka xooggiisa gacanta waa ku dhignay.
Ilaahay maaba hadda iskale. Inta hadda noo hartina waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysanayna, maadaama gaarigiina debdemiskaas meesha joogo, raggii dhalinyarada oo shaqada hayeenna ay meesha joogaan. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysano, waayo coosku waa is haystaa oo maaragtay meel nafaas leeba Ma laha.
ma laha.
Markaan hadda barnaamijka keliya hadda, maadaama arrimahan soo noqdeen, sidii keliya loogu bixi karaa waxay ila tahay inaan un maaragtay taraktooyin dhulku si loo gelin lahay qorshahooda la sameeyo oo cooskan la kala gooyo, meelihii maaragtay tubaalooyinka ahay oo xoolaha mari jireen kulley tuwaayar muuqdaan la weyneeya. Cooska hadda iskala goonya xoogoo dimiskiisa hataa waa sahlanaana.
Waa tahay.
Markaan qorshahaas waa qorshaha haddantan inaa maaragtay laga taxdiro oo inaa la fuliyo u baahan ayaa jira, oo si habkii cooska lagu kala goyn lahay. Laakiin dibka waxaan ku rajaynaynaa insha Allah, roobna waa diyahayaa, laakiin roobkii hadda meeshiis dibkaa jiri weli raxmadda ma gaarin, Wajeer la isku egyahay. Insha Allah roobkana waa noo gaari doonaa, wiilashaasna shaqo weyn waa hayaan, inaan ku guulaysanayna rajaynaynaa.
Marka ka madax ahaan maxaad ugu baaqaysaa bulshaweynta?
Wallahi waxaan ugu baaqaynaa bulshooyinka nin walba inaad taxadir muujiyo. Cawskan waa caws aan beri u baahan nahay. Nin walba waxaa la rabaa asaga meeshii dib ku shidina inaad meeshii iiday head si fiican loo fala cunto. Inaad baadiyi waa joognaa, cunto waa la karsadaa caadi waaye, laakiin nin walba waxaa la rabaa inaad isqaamo oo maaragtay mas-uul asaga iska noqdo naftiisa ayaa wanaagsan. Laakiin haddii oo mar walba dib iska fakada, waxa waaye uquba laga qaada oo dadweynihii dhulkiina waa ka alaaba, adina dadkaas mashquulani waa laga fiican yahay. Tii iidaheed sidii kale loo gudbi karo waxaa waaye dadweynaha, jiifta iyo odayaasha inay maaragtay wacyigelin ay sameeyaan oo maaragtay fadhiyaal fara badan la sameeyo, dadweynaha loo sheega dibkan inaas halis yahay. Cows fara badan ayaa jira hadda, cows kale xamaanta gubtay, dibkan sid u fakana waxaa laga yaabaa cid meel degan inaas dhex gala oo xoolo iyo dad iyo duunyoba sida iida ku baahan aa khatar oo dhici karta.
Waa tahay.
Waayo madhayto roobka aad baas u weynaya, cooskana aad baas u badan yahay. Marka inaa wacyigelin fara badan la sameeyo ayaa wanaagsan, oo maaragtay odayaashii iyo chiefta location walbaba wacyigelin la sameeyo, oo ilaa hataa si duurka lagu tegi lahay oo dadkan reer baadiyaha loola soo hadli lahay inaan la sameeyo afarta gabarjaha Wajeer, nidaamkaas inaa lagu gala ayaa ila habboon.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsanta walaal.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxa uu ahaa wakiilka laga soo doortay wardka Wagala, mudane Ibraahim Xuseen, oo inoogu waramayey dabkii kacay iyo xaalka halka uu maraya. Caways wacan, fidnimo wacan ayaan dhegeystayaal weli hawada idinka leenahay. Waxay kusoo kordhisma sidoo kale waan idinla soo socodsiin doonaa haddii Eebaha awoodda leh uu dhegeystayaal raalli ka ahaado. Waxaana hawada idinka leenahay idin lahaantiin fidnimo wacan oo wanaagsan.